Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayay umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aynu ku sallinno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Waqti salaadeed hadday kuu tahay ka istaag, insha Allah biidni illah soo tuko. Intaa kadib Ilaahay galladiis iyo nimcadiis baynu ku dhex sugannahaye, qisadeennii ayaynu bartanka kaga jirna. Wareedhaniyahow, sheekadeennii ayaan bartan kaga jirnaa. Qisadaas waa carabi, way wareerisay. Waayahay, muddo badan baan soo lahaa qiso, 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 qiso. Marka waa hay, laakiin Soomaali ahaan waa sheeko. Sheekadeennii ayaan bartan kaga jirnaa. Sheekadan gabadhii fariidda ahayd, cajiibka ahayd bay ahayd, oo aabbaheed markaas waxay tidhi, aabbahay heer wuxuu gaaray inuu birtii damco inuu ila dhaco. Xoolaha anaa shaqaystay, anigaa kartideeda kula imi. Ma ahan wuxuu igu dilayaa oo rabaa birta inuu ila dhaco, ma aha waxisi maandhay. Waxa uu rabaa inuu ii garaaco oo uu birta iila dhacayaa ma aha hooyadaa ama walaalaha yaryar oo aanan waxba u qaban karin, baabaahan oo gaajo u dhimanaya maaha. Laakiin waxa uu damcay inuu igu dilo waa walaalahay oo aan anigu horumar la jeclaa, waa walaalahay anigu aan higsi shishe iyo hadaf shishe lahaa, oo anigu sidii aan meeshan ka bilaabay shaqada, dhaqaalaan haystaa, alxamdulilaah. Markaas dhaqaalaan leeyahay, dhaqaalaha aan haysto oo aanan cid u daba fadhiin, anaa shaqaystay. Meeshii aan ka bilaabay laftigeedii baan waxaan jeclaystay in ay iyaguna ka bilaabaan. Isla meeshaas ayaan waddadii aan bineeyey ayaan waxaan uga bineeyey, magaranaysa. Saddex baan tijaabiyey, saddexdiiba waa guul daraystay. Waxay tiri, go'aan baan gaaray. Islaantii iyo odaygii waa joogaan, awal i gacan qaban jiray, oo weliba odayga ay gacan qabtay, islaanta uu qabayna way joogtaa, waalid bay ii yihiin. Waxaan u ixtiraamaa sidii hooye iyo aabbe camal baan u ixtiraamaa, oo booskaasay ii joogaan. Weliba gaar ahaan odaygu meel weyn buu igaga yaallaa. Waxay tiri, anigii soo weynaaday, inan weyn baan noqday, xilligii guurka ayaan soo gaaray, oo macnaha anigiibaa shukaansi galay bay tiri. Awalba guurka xilli guur waa joogay, laakiin anigaa markaa shukaansi galay bay tiri. 5 sano baan shaqaynayaa bay tiri. Reerkayaga anigaa biila. Aabbahay waa soo kacaa aroortii, wuxuu yimaadaa suuquu yimaadaa, shaah iyo kafee buu meelaha ka cabaa, dib buu isaga laabtaa. Magta tolka, mag baa la rabaa, saanaa la rabaa, anaa bixiya bay tiri. Qaaraan baa la rabaa, anaa bixiya. Macnaha markaas bay tiri, waxaanu nahay saddex gabdhood iyo toddoba wiil, anaa bixiya, 10kaasaa nahay, anigaa bixiya bay tiri. Toddobadaa wiil isagaa ku sideeda, sideeddaasaan bixiyaa. Haddii dad reer baadiye ah oo ehel yimaadaan, culaysku anuu isaaran yahay. Wixii loo baahan yahay oo ay reerku u baahdaan, qofka looga baahan yahay waa aniga. Hooyadayna wax ma haysato, aabbahayna wax ma haysato, waa aniga bay tiri qofka wax kasta looga baahan yahay. Aabbahay ila fahmi maayo, walaalahay ila fahmayaan. Gabar walaashaya oo berigii hoos hoosta loo qabay waa la guursaday, meel bay degan tahay, ilmay dhashay. Anigii baa laleeyahay carruurtii heblaayo waa caana la'yihiin, bahal itixaana oo iska qaad cuno ah oo dumaashigaya baa qaba, oo ilmuhu inay wax helaan iyo inaysan wax helin aan kala jeclayn, ama ay dherigsan yihiin iyo in kale. Carruurtii oo baahan, hooyay gu soo cabaadaysa, war gabadhii heblaaye ilmaheedii iidii baa la gaarayaa, war carruurtii wax ma haystaan, anaa la rabaa inaan biilo, waana daberaa bay tiri. Dhammaantood waa daberaa anigu.
Meeshaydii kabarka ahayd, gabar yar oo aan ilma abtinahay oo sidaydii firfircoon ayaan arkay, bay tiri. Abtigayna uu yahay ninaan waxba haysan. Islaan eedda ii oo abtigay qabo oo aad dahab u dahabo ah baa dhashay. Gabadhii yarayd baan soo kaxaystay. Waxaan idhi way ila shaqaynaysaa, xoogaa lacaga baan siiyaa. Iyadana waxaan idhi ila shaqay, gabadhi yarta ahayd ila shaqay. Gabadhi yar inaan tababaro oo balbooskaygii oo kale ay ka soo bilowdo baan rabaa. Taasaa waxay kaliftay gabadhi yarayd inay shaqadii gacanta ku qabato. Gabar aan guriga inta tago iska seexdo, aroos ama aado ama meeshaan doono aan aado, gabadhaa yarina sidaan anigu wax u gadayey iyo si ka fiican. Boqoradda barakaysnayd ba halkaa ka aragtaan, dhib ma lahane, gadaal bay gaariga ku jirtaa, way aamusan tahay, way dhegeysanaysaa iyada laftigeeda. Ma fahanti? Madaxaaga halkaa laga arkaa dadka salaan.
Haa, codkaaga bahal dhagaha wax kugu jiro.
Haa, may.
Salaan walaalahay.
Waayahay, waa ku maqlayaan. Marka calaa ayi kulli xaal, gabadha yareed waxay noqotay, bay tiri, gabar runtii aad aniga ii kaafisay oo walaashay ah oo aan jeclahay, waana u roonahay, bay tiri. Inay shaqaale tahay kama xisaabtama ee inay walaashay tahay, booska walaalahayna ii buuxisay baan aaminsanahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a anigu, bay tiri, marka waxaan furtay meel weyn baan furtay, waa sii dallacay, bay tiri, lacag fiican baan helay, yallah ahey, hantiilaan noqday, meel baan furtay. Marka waxay tiri dhul baan gatay, aabbahay ma oga. Sababtoo ah, bay tiri, aanu ogeysiin waayey, waayadii aan soo baxayey baan waxaan arkay gabar meel iska gadaysa. Meeshii baan ka gatay, $1,200 baan boos ka siistay. Aabbahay meeshiibu wuxuu ku helay 3,000. Ilaa waxay iska ahayd aniga markaan gadanayay gabadhu baahi baa haysay. Muddo yar kadib aabbahay waaba iibsadayba. Kadib go'aan baan gaaray, dhul baan gatay. Dhulka aan gatay aabbahay uma sheegin, walaalahayna uma sheegin, magacayga ku qoran, anaa iskale waxayga, khalaas. Sabrloogadii odaygii baan u dhiibtay. Waxaan ogaaday dhulku inuu muhiim yahayoo maanta dhulkaan gato berri uu anfacaya. Adigu si kasta ha ahaatee, carruurihii baan u biilaa, wiilasha warkooda daa, baaddaa layga guraa, macnaha baad baa layga qaadaa, baad gacan baa layla yimaadaa, waa layla diriraa, ma garanaysaa, toorey baa lay soo qaataa. Wuxuu kaa raba sii, buu leeyahay odaygu, adaa haystaa, walaashiisaa tahay, Ilaahay baa adig kuugu dhibay, adigu sii, buu leeyahay aabbahay. Na kala dhicin mayo, waraata na kala dhicin mayo. Waxaa la rabay, bay tiri, sida aan odayga adeera ku arkay, ma gabadhaydaa la hadlaysaa waryaa, gabadhaydaa la hadlin, gabadhayda ma gabadhay, macnaha waxaad ba moodaa, bay tiri, kama inuusan dhalin wiilasha baad moodaa, bay tiri, sababtoo ah wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha tamar yar, in wax laga dhiciyo gabadhaa u baahan. Marka odaygaanaan arki jiray, bay tiri, aabbahayna waa oday kale, anigiibuuba ii soo raacaya, nin aniga suuqa dhexdiisa ii yimi oo layga qaqabtay oo walaalkay ah oo toorey iila baxay oo damcay halkaa inuu iigu shubo oo rag. Maalin baa jirtay, bay tiri, nin sariifla ahi oo bastoolad ula baxay oo xabad ka dul riday oo xabaddii xataa laysku qabsaday. Aabbahay wuxuu ku dooday, qaad buuna igu dilayay, bay tiri, qaad lacag qaad buu igu dilayay. Aabbahay wuxuu igula dooday, maa siisid, habaaralasaarka kaa tage, maa siisid, ilaa waaba haysaabe, Ilaahay baa ku siiyey, maa siisid, qaad baa sheegtay, khamriha ku gato, wuxuu doonaa ku gatay, maa siisid. Adigu waxaas waa iska qabay, bay tiri, urugadayda iyo waa iska qabay rafaadkaygaas, waxaan anugu iska qabo oo niyadda ku haysto oo aan la yaabanahay oo la murugoodo oo caloosha aan ka ooyo ayay ahayd, bay tiri. Maalinkii dambe dhul baan gooni u gatay, muddo adigu dhowr dhul baan gatay. Dhulkii baa ninkaan ka gatay, nin dhallinyaro ah baa dhul waa reeraa dhaxladay. Dhaxalkii reerihii dhaxladeen nin dhallinyaro ah baa dhaxalkiisi gadanayay, waana boos hore oo ma garanaysa lacag fiican oo adigu $9,500 baa la kala siisanayey.
Cunugii baan idhi, 8,000 baan ku siinayaa ee qaadaniyo. Cunugii baan 8,000 siiyey. Cunuga ganacsi buu bilaabay. Ganacsi hadduu bilaabay, banooniga iyo waxbay dheelaan oo cunuga oo mid walaalkay ah oo kii weynaayo oo itixaanka ahaa nafta ii keenay iyo labadii waaweynaa aan ahayne mid yara buu wuxuu ku yidhi, niyow lacag baa kuu jabtay, xagee lacagta keentay? Iyo way isku yidhaahdeen, dee waa dhalinyara, waa sheegaysteen. Markaasuu yidhi, war walaashaabaa booskaygii halkaas ahaa, dhaxal baan anugu halkaa booska u helay, booskaasaan ka gatay. Hayaay, boosku waa boos markaa fiyaalo ah oo cajiib ah. Marka wiilka laftigiisu booska 9,500 baa markii hore loo gaaray, laakiin gabadhu xoogaa shukaansi gabadhu damacsanaa, shukaansi baa kala dhexdhexeeyey. Waa sababta kalifaysa in uu ka siiyey 8,000. Calaa iyo kulli xaal, ninkana raju ka qabaa seediga mustaqbalka la yidhaahdayo, waxbaba waa isaga soo sheegay arrintii wuu u sheegay. Arrintii hadduu u soo sheegay, kiisi u kacayey buu hooyadii iyo aabbihii u sheegay. Waa boos fiyaalo ah, Ilaahay xaalkiisa og yahay. Waa guryihii magaalada dhexdeeda ahaa oo qadiimiga ahaa oo wax dayac tira waayey, laakiin dee waa boos magaalada dhexdeeda ah, iyagu ma deganaa. Gurigan ay degan yihiin meel geesa buu isaga yaallaa, cariish buu ahaan jiray oo iyadaa maalinba siday kab ugu daraysay, kab kab kab. Markaa waxay degan yihiin 5 qol iyo daydkoodii iyo musqul. Iyadaa gabadha waxaan gaarsiisay, laakiin cariish buu ahaa, waxaa ka dhisnayd jiingad baa ka dhisnayd jiingad. Iyadaa gabadhu heerkaa gaarsiisay oo waxay ku gaarsiisay lowr dhagaxa soo dhig, gadaal ka soo dhig, mid kale ku dar, ku dar, maalinba ku dar, kab dhexda bulukeeti ka dhig. Iyagoo degan bay wada dhammaystirtay oo 5 qol ka dhigtay magaalada bartankeeda. Baaba kan odaygii habeenkii bay tiri iisoo fadhiistay oo yidhi, qof taagatay baa tahay, heer waxaa maraysaa magaalada hantidaadii inay la kala garan waayo oo meel walba hanti aad ku leedahay, haddana aad annaga naga qarisid. Maxay tahay sababta aad iiga qarisay gurigii hebel hebel, ninkii caanka ahaa oo hantiilaha ahaa gurigiisii inta gadatay inaa iga qarisid, maxay ku dhacday? Markaasaan bay tiri isku naxay oo isku gariiriyey oo aabbana way tiri waa kulul yahay. Dhinac hooyaan u wareegay, waxaan iri bay tiri, hooyaa ogeyd, hooyaan nabtay, hooya waa ogeyd, dee hooyaan u sheegay. Marka wuxuu igula doodayaa, haddaad dhimatid yaa og oo dhaxalkaaga ma garanaysaa? So ummaddaale uma miyaanu dadka ka xignaa anagu? Markaa hadday hadda naftu kaa baxdo, waraabuu dhiman maya anigu iyo dhimashada Ilaahay baa haye e hooyaa ogeyd baan iri bay tiri oo isaga fuji. Hooyana waa iska miskiin bay tiri, odayga igama celin karto, wiilasha igama celiso, gabdhahoo xataa igu soo booda igama celiso, anaana wax taraya. Oo waaba qof qabow u dhalatay, macnaha hooyo hooyo qabow weeye, hooyo kulkulul maaha. Kulaylkii ma garanaysaa, balance male, odaygaa wada kulul, laakiin iyadu waa hooyo iska degan oo miskiinada. Calaa iyo kulli xaal bay tiri, aabe iska maslaxayo, aabo waa kaas, laakiin weli si fiican ulama wareegin nimanka kuma heshin. Marka aan la wareegayana waa sababta waxaan ka baqayaa bay tiri inuu yidhaahdo waa gadanaya. Waxay tiri nin baa isu shukaansanaa, ninku waa wiilkii booska aan ka gaday baan isu shukaansanaa, laakiin waxaa jira nin kale oo ijecel, hantiile ah, xaas buu lahaa, laba carruur ay u dhashay, waa ka dhimatay. Markaan anigii isagoo isku fiicannahay, aniguna runtii waxaan isleeyahay cunugaani xoogaa da ahaan kaa yaryahay, dhaqaale ahaanna hadde qofaa isku mid tihiin, adigu isku level inaanan ahayn baan xoogaa u arkayay. Ninkaas baa kuu qalmaa islahaa. Ninkii guur baan ka aqbalay, guur buu iisoo bandhigtay, guurkii baan ka aqbalay, diyaar weeye wakaa. Waxaan iri waayahay. Wuxuu yidhi dee inaad hooyo iyo dadkii iyo aabbe iyo dadkii ogaadaan weeye oo wakaa. Markaasaan idhi dee orodoo sidii gabar Loo dooni jiray ii doon, waana sida sharciga haddee idoon baan idhi, isoo doon, isoo doon. Waaya odaygii aabba ahaa buu ragu soo kaxaystay. Markaas bay tidhi waxaan ahay 24 jir baan markaa ahay bay tiri, shaqaysata, Ilaahay dhaqaale siiyey, ma garanaysaa, qof yaraan shaqa ku bilowday oo aad iyo aad maasha Allah shaqaysanaysa baan. Odayga bay tiri marka adeera oo maaragtay dhaqaalaha aan inta badan u dhiiban jiray oo ma garanaysa inta aanan oo dee anigu aanan noqon qofka isku toosan, odaygaasa wuxuu dhahaa maandhay maad guursatid, oo wuxuu ila jeclaa wiil isagu uu dhalay oo ishugshukaansan jiray buu aad iila jeclaa bay tiri, oo nin weyn ah oo guurkana ka daahay, maaqaan bay tiri bele kaga dhegane, guurkana ka daahay, laakiin xoogaa shukaansi jilicsan oo maalaa yacniya ila yimaado oo ragga xoogaa qaabka horornimada ay ku jirto, horornimada ah waa horor horor bay tiri. Marka ninkaas caqaab buu horor horor sibuu horor horor u yahay, guurkana dhagax baa kasa adigu calaa ay kulli xaal dee aniga horor iguma dayi karehe, odagu saasuu ila jeclaa. Aabbahay weligii guursana ima oran maandhay gabdhihii kaa yaryaraabaa carruura leh guurso ima oran, laakiin dhaqaalaa la rabaa, kanaa la rabaa, hebel baa halkana, kanaa la rabaa, kan buu igu hayaa. Waxaa dhacday ninkii iyo nimanuu wato oo odayaal ah inay odagii u tageen, inay yidhaahdeen adeer waxaanu kaa rabnaa haddee gabadhii hebelow, gabadhii baanu rabnaa. Waa kaa ninkaan iyo gabadhi waa isfahmeen. Gurigiisii baa loogu tegey, waa guriga gogol baa la dhigay, odayga gurigay ugu tageen, arrin baan kaa rabnaa bay dhaheen. Maba moodayn bay tiri in aniga lay socdo malaha. Waxaa jirtay gabar yar oo walaashay ah oo 17 jira oo nin ay isku haystaan oo isjecel yihiin, wiilkaas ay isjecel yihiin, aabbihiisna waa nin ma garanaysaaye xoogaa maaragtay ladan, reerkaana waa isku reer, odaygiina waa ku jiraa reerka dadka doonaya waa ku jiraa. Wuxuu u qabay in gabadhan yar laga soo doonayo, anigaba tirada iguma darsan, manaba iga filanayn aniga. Waxbaa isla kulmay, ninkii waa ku jiraa, waa yimaadeen, gowshaa la fadhiistay. Markii la fadhiyo waxaa la leeyahay hadda hebel waxaanu kaa rabnay gabadhaada heblaaye ah, waxaanu rabnay ninkan hebel ah. Ninku waa ninuu garanayo oo aad u garanayo, nin ganacsada ah, ugamaba duwanayn in la yidhi islaantaadaan kaa rabnaa camal bay u noqotay. Halkaas wuxuu kaga hor keenay najaaso iyo cay iyo sinji cay iyo waalid cay. Lugtiina waa qalloocan tahay bay tiri aabe, iyo intuu kacay birtiisii la kacay, maanigaa waxaa ila timaadeen. Raggii waa yaabeen, labadaa boorka laga jafjaftay guriga alba ilaa gurigii buu ku caayay, gabar baa laga doonayey, gurigii dhexdiisii buu odaygii ku caytamay. Waa iska baxeen nimanka, shib afkii baa juuqda gabay. Bannaanka islaantii iyo baa fadhida, waa la dhegaysanayey nimanku waxay u socdaan, waa la maqlayey. Nimanka way iska soo tageen bay boorkay dabada ka jifteen, way iska tageen. Waxaa la qaadan waayey oo mucjiso noqotay sababta uu ku caayey. Gogol bay nimankay dhigteen, gogol bay dhigteen. Waxay yidhaahdeen hebel gogol baanu u qabnaa, gurigiisaanu tagnay, gabar baanu ka doonaynay, cay iyo najaaso iyo sinji cay, dee dagaal caadi ah. Sababta uu nagu caayay xaal iyo xumayn waxay leedahay nin loo soo gogol fariistay oo gabaruu dhalay oo gayaankay aan ka soo doonnay oo cay iyo najaaso nagu mariyey gurigiisa dhexdiisa. Arrintii bay tiri cirkaa la isula baxay, anigii waa ogaaday, aabbaan la hadlay bay tiri, gurigaani meel aabe maxaa dhacay? Mar allaaliya markaa nimankii kala hadlay bay tiri, waaba kan igu soo boodayo birtii halkaa ilaa halkaa ay qaaday, bir Madaxa markuu iga dhuftay bay tiri, baa aniga miyir iigu dambaysay. Teeda kale aabbahaabaa bir kugu dhufanaya, anigu ma aaminsanayn bay tiri. Madaxuu i fujiyey saan, waaba dhacayba, waa suuxay gig. Hooyo iyo baa dee malaha waa layga qabtay, anigu ma ogi bay tiri. Intaa kadib wixii dhacay waxaan miyirsaday iyadoo daydka saa lay dhigo, biyo laygu shubay, gebigaygaba biyo miiran aan ahay, oo meeshii odagu birta uu igaga dhuftay waa idilaacday, dhiig yar baa iga yimid, laakiin dingaraaro macnaha waa wareeray. Waa lay qaaday, baabuur baa laygu qaaday, waxaa lay geeyey magaalada, farmasi baa lay geeyey. Isla markiiba waa lay turay, 9 qodob baa layga turay. Ma imaan bay tiri guriga, xaafad kalaan iska tegey. Waxa uu aabbahay igu dilay ayaan garan la'ahay waxa ay tahay. Ma ninkaanaa xumaan hore u dhaxaysay? Ma reerkaanaa dekena ka dhaxaysaa? Ma sabab ma fahmin ilaa inuu igu dilay ninka. Aniguna markaan idhi, aabe maxaa maaragtay nimanka isoo doontay, si sharaf la ugula hadli weyey, kelmad kale ma oran. Intaa inuu igu dilay waa arkaa. Iska tegay bay tiri, dee meeshaasaan iska joogay adigu ilaa muddo 10 beri camala. Odaygii waa joogi waaye, anigii baa waxaa galay dhuudhuumasho, waa ka baqayaa inuu isii dilaan ka baqayaa. Aabbahay wuxuu ii diidayaa guurka, inaan guursado anigu ayuusan rabin. Wuxuu aaminsan yahay toddobadaa wiil iyo waxa ay qaarkood dhaleen iyo gabdhaha iyo waxaan soo ooyaya ay qaarkood dhaleen, oohintoodaas macnaha waxaa dhaqaalaha aan siinayo ninkii i guursada baa la wareegaya, iyagana waa nacaya. Saasuu aabbahay aaminsan yahay, walaalahay saasay aaminsan yihiin, waxaan hooyaday ka ahayn. Waxay tidhi ninkii dib waa iigu soo laaban waaye, anna ninka waa rabay. Ninka waa la hadlay, mar dambaan la hadlay, bil ka soo wareegtay. Wuxuu yidhi, walaalay allaha alameeya, aabbahaagii noocii iila hadlay kugulama xiriiri karo, maba kula xiriir. Jacaylka aan kuu qabay oo dhan dhug maalinkii baan dib u laqay. Sidaa daraaddeed anigii adigu walaal de Muusa bidiin Ciisa bidiin, khalaas. Kelmaddaas maamadaas waa qaldan tahay. Muusa bidiin, Ciisa bidiin, hal diin uun bay wadeen, laba diinood ma kala ahayn. Marka Nabiyullaahi Ciise iyo Nabi Muuse, Nabiyullaahi Muuse, laakiin waa kelmadda carabi bay ka tilmaamayaan, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, waa qalad wey, wax qaldan wey. Waa yahay ninka adigu calaa iyo kulli xaal kaafiga kala dheeri, bannaankaasaan kala maray. Ninkii wayga tegey, anna bannaan baan ka maray. Ninkaas saasuu igaga dhaqaajiyey. Aabbahay iska heshiinay, gurigii isaga soo laabtay, ogaaday inuusan ninkaa ii rabin. Waxaan baaray wuxuu ninkaa iigu diidayay baan baaray oo aad u baaray, waa dabagalay, waa raadshay, waa raadshay, dariiq kastaa u maray, wax kasta nag waa ii sheegi waaye reerkaa wax ka dhexeeya. Odaygii waagii dambe wuxuu soo dhejiyey ninkan isagoo dhallinyaro ah buu naa guursaday, aabbihiisaa sida ahaa, awowihiisaa sida ahaa, awowihiisii kalaa sida ahaa. Mid walba markay labo ka dhasho oo uu ka dhalo oo naag kastiba ay laba u dhasho bay ka dhintaan. Aniguna ninkan reerihiisa dee sidaa tafiirtaa shishe nimaan u aqaanay muu ahayn, laakiin isaga in laba carruur intay u dhalatay ka dhimatay oo naagta ka dhimatay waa ogaa. Marka adeeray, ma inaad dhimatid baan rabaa aniga, aabe inaad dhimatid miyaa? Sheeko noocaasu baa markii dambe anigina waxay tiri aabe hadalkiisa iska aaminay, laakiin aabbahay wuxuu ii diidanaa guurku ii diidanaa oo dhaqaale isagoo ka fekeraya, dhaqaale iyo dhaxal isagoo ka fekeraya, oo aan xataa isagu waa nin weyn eh ka fekerayn gabadhani hadday caawa dhimato dhaxalkeeda adaale aan ka fekerayni, oo u fekeraya wiilashaas walaalahay ah oo hooyada iyo aabbahay dhaleen dhaxalkooda isagoo u fekeraya buu aniga mustaqbalkayga u baabi'inayey oo wax rajo ah iyo wax bahalkii uusan iga rabin.
Iska aamusay bay tiri oo aaminay, anna gabar baan ahay, intii baan aaminay, iska joogay. Raggii o dhan anaa iskala weyn, uma joojinayo. Rag badan baa shukaansi, bismillah raxmaan boor, raggii baan kala garan waayay. Mid kasta oo ila hadla beerku iska soo ridaya, mid run ii sheegaya ma aqaani, mid ii qalma, dooqdiyaag bay igu dhacay bay tiri. Gebigaygiiba waa khalkhalay. Ilaahay waa waxwada ee waxay tiri ninkii bay tiri isla waayadiiba gabar shaaha dadka u geygeyn jirtay oo shaaha gedi jirtay buu guursadayoo dhag laba mataana ah dhag anoo saa u ooyaya. Laakiin hadalkii aabbe xoogaa aaminay oo isleh laba markay u dhashay dhiman doontaa bay deg deg labayba dhashayba, waana dhiman weyn. Anoo isla aleel iyo aleela gabadhaani mar dhow bay dhaqaajin doontaa oo aan sugayo, haddana da'dii labaad bay dhashay, laba kalay dhashay. Waa yaabanahay bay tiri. Calaa iyo kulli xaal, kii oo lix ciyaalay u joogto, anigiina markaas bay tiri 30 jir aan ahay ayaa odaygii berigii iga samri waayey wiilkiisii oo bilaa guur ah, wiilkiisii weynaa oo bilaa guur ah oo nin weyna, anigina dee naag gabar weynaan ahay. Aabbahay ima dhaho guurso, hooyaday ima tiraahdo, walaalahay dhaqaalahayga waan ku fangarayaa, guryaan dhisay, guryihii bay kala degan yihiin. Saddex baa guryo aan leeyahay degan, saddex baa waxay degan yihiin guryo aan leeyahay, welina sidii baadda ayay igula taagan yihiin iyagoo guryihii degan, haddana anigu aan sii biilayo oo kii wax ka xumaadaan anigu u taagnahay, oo aysan weligood qaaraan bixin, oo qaaraanka anigu aan ka bixiyo, oo weligood mag qabiilo isku soo qortay aysan bixin, anigu aan ka bixiyo, oo aysan shaqaysan, noloshooda qaadkooda iyo waxaa iyo ka fekeraan, carruurtooda ay la balanbalaan, aniga iyo naagaha qaba, naagaha qabana ay xoogaa qaarkood u ron yihiin. Ayaa waxaa isoo doontay xoolahan gacanta aan ku hayo odaygii sababta u ahaa, odaygii sababta u ahaa wiilkiisi baanu wada hadallay, wada hadallay, wada waa is afgarannay. Haddaan is afgarannay, runtii odaygiina si bareeru iila hadlo maandhey, adiguna markaan haddee qof weyn baa noqotay, waa qalad inaad joogtid buu yidhi. Reerkan Ilaahay baa risaaqadooda qaba, Ilaahay baa biilay biilkooda qabe, adoon jirin baa Ilaahay wax siin jiray, guurso igu yidhi. Odagaa marka isku kaaya qalqaaliyay. Odaga saa ilahi bay tiri waa odaygii dhaqaalaha aan u dhiiban jiray, oo nin weyn ah markaa oo aan shaqayn, laakiin shaqadii wiilashu u hayaan, isaguse oday geed fadhi ah, geed fadhi u ah oo wiilashu ay ka amar qaataan, nin mas-uula ah dee, masmuucul kalaam, dadka aadka looga dambeeya ah, magaaladana macquulka ah. Odaygii waa aabbahay, waxba kama qabsado, diyaar baan ahay baan. Hooyaday waa og tahay abaalka uu ii galay, aabbahay waa og yahay abaalka uu ii galay, walaalahay waa og yihiin abaalka reerkaasi nagu leeyihiin. Hantidan iyo xoolahan aan gacanta ku hayo inay ka yimaadeen iyaga, koob kama qarin. Saasay ahayd, saasay ahayd, iyagoo wada jooga baan uga sheekiyey. Ilaa maalinkii aan lahaa lacagta qaybtayda aniga isi, mushaharka aniga isiisid aan kuugu shaqeeyo, inaan shaqaystaan rabaayo. Odagaas intuu hadalkaa maqlay inuu isagu lacag meel ii dhigay. Waa og yihiin wanaagga reerkaa, waa xiixuxumax, waa la isjecel yahay. Aabbahay dagaal buu u galaa, waa u hiiliyaa, waa ninkiina gacan qabtay, waa reerkiina gacan qabtay, waa ninkii. Maalinkii dambe odaygii baa u yimi, odaygii aabba u yimi. Hebelow, salaamu calaykum, oo maaragtay waa lays waraystay. Haddii cabaar lays waraystay, wuxuu yidhi, wareedhe, waxaan u socday gabadhii heblaaye ahayd oo anigana gabadhaydii ahayd ayaan waxaan u rabay wiilkaa hebela. Odaygii waaba sii jeestay, aabbahay bay waa jiha dhinaca kale u jeestay.
Oo yidhi, niihow, ninkaas aad sheegaysid waa nin noocan oo noocan oo noocan oo 200 iyo 500 oo eedood oo kala duwan buu u soo jeediyey. Waa ninkii aniga i rabay buu 500 oo eedood oo kala duwan u soo jeediyey. Wuxuu yidhi, haddaad wax rabtid wiilashaada yaryarka waxaa jira, bay tiri, mid yar anigu aan kaadidii xaar ka tiri jiray baa jooga, hebel maa tiraahdi, ilaa waa dad is yaqaanay, hebel maa tiraahdi, macquul. Odaygii maya ee haddee ninkaasi waa gabadh, waa gabar weyn, ninkaasina waa nin yare, umana qalmo, oo gabadh waa gabar, ma garanaysa, ee ninkaani waa nin ganacsada ah, iyadu waa gabar ganacsada, labadaa qof iyagaa isdoortay, iyagaa isu baahan, iyagaa, ma garanaysaa, waxa weeye laba qof oo iyagu raalli iska ah, iyagaa isdoontay. Marka sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa aynu isku daro. Maya bi, ninkaasi gabadhayda uma qalmo. Wiilkiiba cayay u dhaandhaamiyey. Odaygii boorkii dabada ka jaftay, isagoo yaaban buu ka soo tegey. Gabadhii buu odaygii la hadlay, wuxuu yidhi, odaygii aabba ahaa ma aqaan hebel meeluu kala diriray, hebel waa la diriirsan yahay. Hadduu saa yidhi, bay tiri, waa xanaaqay, madaxa iskay maray, anoo xanaaqsan baan u tegey, anaa guurkayga ka xun tahay baan ku idhi aabe. Waaba kan toorey iska soo jaray,